Marka aan tartan ku jiray oo aan la tartamaya dad aan qayb ka mida diin lahayn oo waxay caabudaan laga yaaba inay xoolo tahay, qof diin kala haysta, bar haddana in the same aan saaranahay boat on tartan ku jirno, for all of us inaan dhaqaalo badan samayno, for all of us inaan noqono the best sales. Ilaahay janna firdowsaha geeya, hooyadayba anoon ugu talagelin waxay igu encourage garaysay oo weliba igu qasabtay inaan geeyo xajka. Then aragtida aan arkay Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay slam adduunka meesha uu uga jiro waxay bedeshay perspectivekeygii. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada messagekan aad daawatay bilowgiisa. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato, haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiisa dadka kale siduu u caawiyo. Subscribe our channelkeena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaan ku noolnahay adduun ay increase garaysmatay ama ay kor u kacday 400% for fear and anxiety and loneliness dadka ku nool. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, sida researchku ay tusayso ama cilmi baariddu tusayso, waxaa kor u kacay inta qofka bilow-aadanka ama dadka bilow-aadanka ee cabsida qaba ama walwalka qaba ama keli ku noolaanshuhu ay ku badanayso oo ka go'aya dadka inta kale. Waxaan rabaa inaad ogaato, anytime oo adduunka ay wax ka dhacaan, inteenna muslimka ah ama dadkeenna laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah aaminsan, micnaheeda ma ahan in aanan ka warqabin ama aysan annaga nagu dhacayn ama qof aan jecelnahay ama nafteennaba aysan arrintaasu taabanin. Haddaba sidee ugu fiican ood uga diyaargaroobi kartaa dhibaatadaas maanta increase garowday ee in badanoo dadka ka mida ay qabaan, haddana not only inay qabaan bad looga faa'iidaysan karo, ama dawaha loogu qoro ama diintooda ha laga wiswisgeliyo ama si kale ha looga faa'iidaystee? Sidee bay arrintaasu not only in lagaa faa'iidaysto bad iimaankaaga kor ugu qaadi kartaa, haddana aad u noqon kartaa a light oo Alla subxaana wa tacaala lightsku bixiyo ka mid a oo dadka u iftiimiya in mugdiga iyo dhibaatada lagu jiro uu ka dambayn doono in Ilaahay subxaana wa tacaala lightkiisa soo baxayo? Waxaa aad iyo aada u fara badan dadka dhallinyarada ah ee Soomaalida ah ee adduunka daafihiisa kala jooga ee ku weydiinaya: waxaan wax u qabsan lahay ama u samayn lahay cabsi awgeed. Haddaba xaggee bay cabsidu ka timid? Cabsidu noocee bay tahay? Waa wax jira oo dhammaantood ummadda ku badan oo qof walba uu qabo. Waxaa marka aan u baahannaha inaan fahno, yes, cabsi baa jirta, yes, challenge baa jira, yes, cudurro sida hadda kii lasoo dhaafo COVID-19kii oo dad badani guryaha geliyaa jira, laakiin waa inaa ogsoon tahay waaye Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyulaahi Moxamed sala Allah alay slam nebigiisii waxa uu ku yidhi: "Laa taxzan." Wuxuuna nebigu sala Allahu alay wasalam u sheegay Abubakar sidoo kale: "Laa taxzan." Micnaheeda waxaa waaye Alla aaminidda aan aaminsannahay subxaana wa tacaala, qof kastoo annaga naga mid ahi waa inaan aaminsannahay inaanaan cabsanin oo aysan nagu abuurin dhibaatada maanta jirtaa cabsida ama qalqal ka fara badan in dhibaato gooni ah ama dhibaato maaragtay khaas adiga kugu dhacayso. Markii daacuunka uu leynayay asxaabta Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam oo Abu Cubayda loo qoray warqadda, wuxuu fahmay in la rabo in laga badbaadiyo wax dad badan ay qabaan oo haddii Alla ugu talagalo uusan qofna kaa badbaadin karin. Waa inaad ogsoon tahay waaye cabsidu inaysan xal ahayn, laakiin waxaa xala mar kastood cabsi dareento in aad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarato ama aad Ilaahay ku kalsoonaato. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waa la in imtixaamaya. Markii qofku imtixaamu galay, iska daa Alla imtixaankiisa subxaana wa tacaala, markaan aniga iyo adiga imtixaan fariisanayno, waxaa normal ah aqoon kasta oo aad leedahay oo aad qaadanayso ama PhD ama cashar adag aad qaadanayso inaad anxiety ama fear dareento inaad imtixaankaas ku dhacdo. Maadaama adduunkaa naloo keenay in imtixaan naloo keenay, Allah subxaana wa tacaala imtixaankiisaan u nimid oo aabbaheen Aadam uu ku dhacay, every one of usna chance la siinayo sida aabbaheen Aadam ugu dhacay inuu ugu dhaco, haddana uu Alla sida aabbaheen Aadam ugu noqday ugu noqdo. Waa inaad ogsoon tahay way, yes, we all of us in imtixaan, laakiin imtixaanka yaan lagaaga faa'iidaysanin. Wuxuuaan rabaa insha Allah tacaala saddexdan waxyaalood in ay mar waliba ood cabsi dareento ama anxietyga aad dareento aada ogsoonaato, yes, waxaan wax jira waaye.
Ma aha waxaad deny garayn karta. Abu Cubayda ama asxaabta Nabilaahi Maxamed sal ly slam oo dadka ugu khayrka badnaa, daacuunkii ama xanuunkii maysan deny garaynin, laakiin waxay ogaadeen, maysan deny garaynin micnaheeda maysan diidin, laakiin way ku qanceen. Markay ku qanceenna waxay ogaadeen waxaan wax Alle xaggiisa ka yimid ay tahay, laakiin maysan ogolaanin ama research ama daawo soo saare ama qof ibni aadan inuu advantage uga qaato oo uu dhaho, haddaad A iyo B iyo C samayso, waxaan waxaan waxaana dhacay. Waxay ogsoon yihiin wax kastoo adduunkan ka dhaca in Alla subxaana wa tacaala uu wakiil ka yahay oo uu keeno. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad qofka bilo-aadanka uu sameeyo? Adigoo ogsoon inaad ogsoon tahay waaye, waxaad haysataa waxaysan dadka kale haysanin oo adiga muslimka Alla ku siiye. Maxaa waaye? Waa tawakalka aad Alla subxaana wa tacaala tala saaranayso iyo Alla subxaana wa tacaala inuu ku yidhi, "Laa taxzan, ha walwalin." Markaad Alla tala saarato, tala saaradkiisa rasmiga ah, waxaad helaysaa, maaragtay, qanacaasa in xanuun kasta iyo challenge kasta oo aad marayso uu walwalkaagu uu yaryahay. Then markaasaad waxaad qaadaysaa wax kasta oo qof bilow aadana uu qaadi karo, ama research ha lagu sameeyo ama cilmi baarid ha lagu sameeyo, adigoo ogsoon waxaan in Alla keenay, Alla anaa tala saaratay. And that's waxa dad badani ay waswas ka dhaco oo uu laga yaabo qofku inuu aamino ama ay suurtagal u tahay inuu Alla subxaana wa tacaala iyo wuxuu yidhi tala saarirkiisi uu walwal ka galo isagoon sometimes ogeyn. Aan tusaale ku siiyo. Waxaan arkaa ama aan tagnaa ama aad la socotaa dad badan inay yoga tagaan. Yoga inta laga yaabo qofku inuu iskala jiido oo lagu leeyahay, ma aragtay, in a religion fashion ama, ma aragtay, noocaas oo kale. Did you know yoga is not a secret? Maaha yogarka lagu sheega ama yogarka lagu sheegaya micnaheeda waxaa waaye organkaaga waxaa dawo u ah ama dhiigaaga sifeeya ama meelo badan oo jirkaaga ka xiran hawo inuu helo. Aan uma baahnid inaad tagto meeshaas oo liskala jiidayo oo laga yaabo religion activities in lagugu daro, taadana lagaa wasaqeeyo. Waxaa u baahan tahay inaad fahanto oo cilmi baaridda ama caqliga ama researchku siduu tusaya inaadan u baahnayn. You need to sit down and breathe, anaad fariisatood neefsato si ay maskaxdaada oxygen u hesho ama xubno badan oo jirkaaga ka mid ama organ ka mid u hesho. Laakiin haddii lagugu daro inaad, ma aragtay, noocaas isku kala jiido, haddaad noocaas samayso, aad waxaa suurtagal ah in lagaa geliyo ama wiswis uu kaa galo caqiidadaada iyo diintaada inay wiswis kaa gasho. Laakiin ma u baahnid. Kursi caadiyaad fadhiisan kartaa, lugahaad kala bixin kartaa, si toosaad lugahaaga jirka dhulka u dhigi kartaa. Waa cilmi baariddu waxay samaynaysaa inaad isku daydo xuduntaada hoosteeda ilaa iyo all the way down inaad gaarsiiso neeftaada si aad ugu talagasho in organkaaga ama, ma aragtay, maskaxdaadu ay breathe garayso, si pressureka ama xanuunka ama neefta ay dareemayso kale ay u hesho. Tusaale ahaan oo kale, Ilaahay khayra siiya, shiikh baan dhegaysanayay oo ka hadlaya xadiiska Nabilahi Maxamed sala Allah alay wasalam, saddex waxyaalood similarityga iyo hawsha ay leeyihiin: inuu qofka bilo aadanka sadness dareemo, sweetnesska ama sokorta qofka uu cuno ama waxa ay keento laga yaabo mararka qaarkood inay ku caawiso. Nabilahi Maxamed sal lay slam uu yidhi shurbad ama nooc ka mid aho magaceeda sida loo yidhaahdo aan u malaynaya inay tahay talbina, ay tahay inuu qofku isticmaalo, iyo serotonin waxa la yidhaahdo oo chemical maskaxdeenu ay soo saarto, similarityga ay leedahay. Laakiin haddii aadan dhegaysanin ama aadan aqoonin diinta oo laga yaabo inuu xataa Nabilahi Maxamed sal lay slam ka hadlay, inaad u qaadato kiimikadan oo serotonin la yidhaahdo waxaa soo saaray ama lagu soo saaray cilmi baarid gooniya oo wax diintii, ma aragtay, aysan ka hadlin. Muhiimadda waxa waaye inaad ku noolaato ina balanceigaas lagaa rabo qofku inuu fahmo maxaad u baahantaha inaad samayso. Marka saddexdan, insha Allahu tacaala, baan short kaaga dhigaya inaad fahanto sideed wakhtiga lagu jiro aad uga gudbi kartaa ama aad u fahmi kartaa imtixaankan qof kasta noocuu doona ha ahaadee inuu uga baxo. Number one, in aad increase garayso ama aad kordhiso xiriirka in ka dhexeeya adiga iyo Allah subxana wa tacaala. The relationship between you and Alle in ka dhexeeya inaad kordhiso. See u kordhinaysaa? It's all up to you, aday kugu xirantahay. Laakiin Nabilahi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ka hadlay siyaabo aad u fara badan oo uu qofku u increase garayn karo, ama adkaar u akhristo, ama wakhti uu soo kaco, ama qofku inuu u hindiso inuu inta safar u galo Ilaahay kacbadiisa ama gurigiisa tago. Sidaad Alla relationshipkiisa ama xiriirka in ka dhexeeya aad u increase garaynayso waa mid adiga awooddaada iyo wakhtigaaga iyo caafimaadkaaga ku xiran, adiga oo fiirinaya Nabilaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sida uu dadka trainingka u siiyey.
Waxaan xasuustaa Caaisha, hooyadeen, Allaha raalli ka noqdee, hawl ay akhrinaysa ama duca ay akhrinayso aad iyo aad u dheer. Inta Nabilahi Maxamed sal alla alay slam u yimi, uu ku yidhi: "Inaad saan dhahdo baa kaaga khayr badan kana wanaagsan." Saad u samaynayso waxay ku xiran tahay adiga iyo sidaad u cilmi baarin lahayd iyo sidaad Allah subxana wa tacaala u samayn lahayd. Aan tusaale ahaan ku siiyo aniga sida ay difference iigu samaysay wakhtigii iigu dhibka badnaa ama aan noloshayda destructionka ugu badan noloshayda ku jiray, marka aan tartan ku jiray oo aan la tartamaya dad aan qayb ka mida diin lahayn oo waxay caabudaan laga yaaba inay xoolo tahay, qof diin kala haysta, bar haddana in the same aan saaranahay boat oon tartan ku jirno, for all of us inaan dhaqaalo badan samayno, for all of us inaan noqono the best sales. Ilaahay janna fardowsaha geeya, hooyadayba anoon ugu talagelin waxay igu encourage garaysay oo weliba igu qasabtay inaan geeyo xajka. Then aragtida aan arkay Nabilahi Maxamed sala Allah alay slam adduunka meesha uu uga jiro waxay bedeshay perspectivekaygii. Waa markii ugu horreysaan garkayga sii daystay. Waa markii ugu horreysay diinteydu ay ka guurtay from my qalbi, my mind, oo ay guurtay qalbigaaga. Saad Alla xiriir ula samaynayso subxaana wa tacaala ama relationka aad la samaynayso waa totally mid adiga kugu xiran. Ha ka dhegaysanin ama ha ka baranin qof asagu si gooni Alla subxaana wa tacaala ula xiriira keligeed inay tahay the waygaas. Waxaad ogaataa adiga waygaad u samaynayso noloshaada noocay tahay, adiga iyo Alla turjumaan inima dhexays. Dadka diimaha kale ku jira ama diimaha noocyada kale, qofku wuxuu Alla u maraa qof u maraa. Alla qofna subxaana wa tacaala ha u marin. Luuqadda Carabiga inaad taqaanana uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad qalbi saliima la timaado, gacmahana kor u taagto oo aad dhahdo: "Ilaah, waxaan u baahanahay sidaasi, sidaasi, sidaas," oo ma aragtay Alle uu kaaga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaad barataa learn what works. Markaad Alla subxaana wa tacaala ku xiranto, waxaad barataa learn what works, sida tusaale ahaan oo kale oxygenka oo kale qofka inuu qaato oo kale, qofka inuu exercise gareeyo oo kale, qofka inuu inta kabaha iska siibo waxyaabaha aan u qabnay inay tahay iska faanid, laakiin qofka dawada ugu jira inaad cagacadaan ku lugayso oo kale, inaad cagahaaga cawska ama ciidda saarto oo kale. All those things waa waxyaabaha shaqeeya ee dhulka nala ka abuuray ama Alla subxaana wa tacaala hawada uuna siiye ka shaqeeya. It's all research base oo aan faith ku base garaysnayn, laakiin qofna yuusan diintaada iyo caqiidadaada kaaga qasin cilmi Alla subxaana wa tacaala adduunkan dhigay ee uu qof siiyey inuu qofkii kaaga dhigo inuu wadadii kaaga lumiyo. Weligaa ha samaynin. Ogow Alle subxaana wa tacaala saad ula xariiraysa, saan kugu dhahay, aday kugu xiran tahay. Researchka qofka sameeyey inaad ka barato aday kugu xiran tahay. Sida hadda wadaadka aan dhegaystay oo kalen video dambe ka samayn doono iyo nin aan aad iyo aad u dhegaysto oo layidhahda Simon Sinek oo layidhahda Mr. Why, the connectionka research la sameeyo, cilmi baarida sina qof midna sida uu uga hadlay say America u saamaysay dhibaato ku leedahay, midna sida uu u tusay inay Qur'aanka arrintaanu ay ka soo baxday. Waa cilmiyada Alla subxaana wa tacaala uu dadka kale siiyey, midna la yidhaahdo cilmiga muuqda ee qofka biniaadanka ah, midna cilmiga Alla subxaana wa tacaala uu Nabilahi Maxamed sal alay slam ku yidhi: "Daah maa ansalnaa calayka alqur'aana litashqa." Ilaahay Qur'aanka uma soo dejinin inuu dadka ku mashquuliyo ama ku dhibo, laakiin muxuu u soo dejiyey? In dhibaato haysata Alla subxaana wa tacaala nooga saaro. So waxaad u baahan tahay in aad fahanto ama aad ogaato inay caqiidadaada siday number one kuugu tahay aad u fahantay researchkana, inaadan iska indhatirin oo aad balance life ku noolaato oo aad ku noolaato nolol xaggana ka balance garaysan, xaggana ka balance. Number three, there are some things mar kasta adduunkan ka dhaca oo challenge ah, ama adiga shakhsi ahaan ha kugu dhaco ama ha ugu dhaco dadka dhan ha ku dhaco, sida hadda stresska iyo loneliness iyo depressionka millions qofood ay go through garaynayaan. Laakiin ogow, solutionkeeda ma ahan mid adig ama dhibaatadeeda mid ahaan mid adiga khaas kuga ah ama ma ahan mid adiga keligaa kugu socoto. Waa mid dad badan ay qabaan ood u baahan tahay in aad cilmi baarideeda iyo hawsheeda ka samayso. Gabagabo, the short haddaan marka insha Allah tacaala videogan ku sameyo waxaa waaye there is so much depression and anxiety, cabsi iyo walwal iyo loneliness iyo qofka keligii inuu ku noolaadaa maanta adduunka ugu badan. Waxay increase garaysmatay daawooyinka nooca loo isticmaalo in ka badan 400 percentage. Adiga qofka muslimkaa laba waxyaaloodaad haysataa. Number one, waxaad haysataa researchka iyo cilmi baaridda iyo caqliga iyo dawada adduunka oo dhan yaala oo aan kaa dahsoonayn. Waxaa se gooni ku ah tala saaradka Allah subxaana wa tacaala iyo inuu Alla subxaana wa tacaala nebigiisu ku yidhi Oo Nebiga lagu dhahay, Nebiguna isla markii uu Abubakar ku yidhi, annagoo dhanna uu nagu dhahay. The reason Nebigu ugu dhahay Abubakar "laa taxzan" micnaheeda maaha in only Abubakar iyo godka maaha. It's in every situations aan go through garaynayno. Hadday loneliness la tahay, haddii ay challenge tahay, hadday cabsi tahay, haddaad cabsi ka baqaysa ay tahay inaad waxaad haysato ay kaa lumaan, hadday inay cabsi ay tahay aad ka baqayso, it's in a message oo aan khaas ahayn laakiin ah caam ah oo laga rabo qof walba inuu fahmo inaad adiga gooni ahaan u haysato. And number three, inaad ogsoonaato there is a light the end of the tunnel. Waxaan wax la soo maray waaye oo challenge jira waaye. So saddexda waxyaalood aad samaynaysa waxa waaye la dhis relationship ama la dhis xiriir adiga Alla subxaana wa tacaala inay khaasa oo xarigiisu adag yahay oo ka badan salaada iyo soonka iyo sakada, oo aad u samaynaysa Alla subxaana wa tacaala in uu, ma aragtay, special relationship aad gooni u samaynaysa. Adigayna kugu xiran tahay, timekaagay ku xiran tahay, aqoontaaday ku xiran tahay, laakiin cid walba waad ka baran kartaa. Waxaanad ka baran kartaa si Nabilahi Maxamed sala Allahu aleh wasalam ummadiisa ugu advice gareeyay ama uu sameeyey. Number two, cilmi baaridda iyo caqliga adduunka yaala ha iska xayndaabin, hana ka dhigin inay cid kale leedahay. Ka faa'iidayso, wax ka baro. Ogow, dhibaatadu ma ahan maanta keliya inay dhacday. Haddii Alla adduunkan sii dhaafo waa dhacaysaa, waa challenge waaye ama imtixaan, laakiin midaan adiga khaas kuguma ahan, dadkoo dhan bay haysaa. Khaas ahaan ha iskaga dhigin. Waxaana Alla ka baryaya subxaana wa tacaala in aysan mugdi naga gelin ama qalbigu sida okiyaalaha aan xiranahoo kale ama saad wax uga aragtoo kale, indhahaagoo kale, aysan wasaq naga gelin dhibaatooyinka, not only aan face garaynan anaga keliya, bar adduunkao dhan aan face garaynan. Ogaano adduunkan imtixaan waay, and any time aad imtixaan u furaysato, you will have an anxiety, you will have fear, cabsi iyo walwal waad qabaysaa inaad imtixaanka ku dhacdo. Laakiin rajadu waxa waaye tan Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo ah "laa taxzan". Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala kuwaan walwalin inuu naga dhigo oo aanu kitaabkeena midigta ka helno. Intaas waa aragtidayda iyo cilmigayga iyo waxaan ka fahmay. Wixii aan ka qalday waa naftayda iyo shaydaan waay. Wixii aan ka wanaajiyana Alla xaggiisa ka timi subxaana wa tacaala. Waana in salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan.